Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xasuuq ba'an u geysatay kooxda ay xafaltamaan ee Real Madrid kulan ka dhacay Sacuudi Carabiya, ahaana finalka Super Cup-aha. Kulanka ayaa u dhacay si ka duwan sidii la filayay, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dooneysay inay ka argutaan kooxda kubadda cagta Barcelona, balse Madrid ti dheereed ayay kala kulantay kooxda Barcelona. Ciyaarta ayaa si dardare ku bilaabatay, iyadoona labada tababare ay kusoo wadagaleen shaxdii ugu adkeyd ciyaarta. Barcelona ayaa si fiican ku bilaabatay ciyaarta. Waxay ahayd in daqiiqadii ugu horreeyaba kulanka ay gool dhaliyaan kooxda Barcelona, balse goolhayaha kooxda Madrid Courtois ayaa ka badbaadiyey Lamine Yamal iyo Raphinha fursad waaweyn ka hor inta Mbappe ciyaarta uusan ka dhigin 1-0 keliya markii ciyaarta socotay 5 daqiiqo. Fursadaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sii socday, iyagoo barbariyey ciyaarta 22 daqiiqo, waxaana gool qurux badan u dhaliyey Lamine Yamal. Daayarka reer Spain ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid soo xasuusiyey Lionel Messi kadib goolkii quruxda badnaa waxaa la ka dhaliyey goolahaya Thibaut Courtois. Barcelona ayaa dhaawac ku lumisay Inaki Martinez, waxaana lagu bedelay Ronald Araujo, laakiin 10 daqiiqo ka hor qaybta nasashada ee kulanka ayay kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka hogaanka u qabteen, kadib markii xidiga lagu magacaabo Camavinga uu qolad ku galay Gavi xerada ganaaxa dhexdeeda. Rigoore loo dhigay kooxda kubadda cagta Barcelonana waxaa gool u bedelay Robert Lewandowski. Goolka saddexaad ee kulanka ayaa yimid daqiiqada kadib markii Jules Kounde uu kubadda cajiiba ku helay xerada ganaaxa, wuxuuna madax u saaray Raphinha, iyadoo Barca ay hogaanka u qabatay ciyaarta kana dhigtay 3 gool ee goola. Barcelona ayaa halkaasi ku ekaan qaybtii hore ee ciyaarta. Weerar gool celis ah oo degdeg ah waxaa qaaday Yamal iyo Raphinha, iyadoo goolka afraad uu ka dhaliyey Alejandro Balde. Qaybtii labaad ee kulanka ayaa ka xamaasad badneed qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoo fursad badan ay abuurtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Rodrigo ayaa kubad laad ku garaacay birta ka hor inta Raphinha uusan dhalin goolkiisii labaad ee kulanka iyo goolkii shanaad ee kooxda Barcelona. Hase ahaatee, kooxda Madrid ayaa rajo soo laabasho heli kartay kadib markii goolhayaha kooxda Barcelona Szczesny uu kaar casa qaatay, isagoona qalad ku galay Mbappe meel ka baxsan xerada ganaaxa. Go'aan kala qaatay kadib xubinta aalada VAR ayaa noqday casaan in loo taago goolhayaha kooxda Barcelona Szczesny. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa soo geliyay ciyaarta Inaki Pena, laakiin waxaa gool ku soo dhaweeyey xidiga reer Brazil ee Rodrigo. Kubadda laad xor ahayd ayuu shabaqa ku hubsaday Rodrigo, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo 2 goola. Guudaan kulanka El Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa habeennimadii xalay wuxuu kusoo dhammaaday 5 gool iyo 2 gool. Madrid oo dooneysay inay aargoostaan ayaa haddana waxaa lagu adkaaday 5 gool iyo 2 goola. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaaray toddoba finaal, wuxuuna qaaday dhammaan finaaladii u ciyaaray tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick, waana koobkiisii u horeeyey uu hadda la qaadayo kooxda Barcelona.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.